Waxaynu u baahanay inaynu shaqayno oo caqliga aynu ka shaqaysiino, Ilaahayna aynu tala saaranno si aan laynoo gumaysan. Caqli ahaan baa laguu gumaysanayaa haddaad shaqayn weydo, dal ahaan baa laguu gumaysanayaa haddaad shaqayn weydo, sourceskaagaa la qaadanayaa haddaad shaqayn weydo. Subxaana Allah, iminka dahabka laga helay Cerigaabo, subxaana Allah, waxaa la yidhi less than 60 centimeters, waa mitr iska dhig, halkaa iska dhig, ayaa ixtiyaadka Ilaahay dhigay, Ilaahay inoo geeyey, subxaana Allah. Halka maanta qaarkood 1000 kiilo iyo 2 kiilo iyo la qodo dunida qaarkood oo dahab sheegata. Miisaaniyadda aynu ka hadlaynee 370-ka milyana labanlaabkeed hadduu caqligii iyo xikmaddii iyo taladii ay jirto ayaa inagu filnaan lahay. Miyaad is leedahay meelaha aynu ka cabanayno ayaa dahabkii maanta laga dhoofiyaa? Subxaana Allah. Almuhim, altawakulu cala Allah. Waxaan doonaya in yar inaan ka warramo in Ilaahay la tala saarto oo la shaqeeyo iyo qiimaha Islaamka ku leedahay. Ictimaadu alqalbi cala Allahi casa wajalla fi istijlaabi almasaalixi wa dafci almadaari min umuuri addunya waalaakhira, wakilat alumuuri kulaha ilayhi, wataxqiiqu aliimaani biannahu laa yucdii walaa yamnac walaa yadur walaa yanfacu siwaah. Tawakulkaynu u jeednaa waxa weeyaan qofka oo qalbigiisa dejiya in Ilaahay xukumo, isla markaa isagu wanaagga iyo dhibaatada labadaba uu keeno, oo Ilaahay tala saarta oo iimaan la yimaada oo shaqeeya ayaa tawakul la ydhaha. Waxaa ka soo horjeeda tawaakul. Tawaakulku waa inankaasi maanta dhallinyarta ah ee xoogga ah ee maanta hadduu is idhaahdo dhagaxa jabi jabin karaya, ee hooyadii ay ka dulka la hayso shanta iyo badhka si ay u qoodiso, walciyaadu billaah, ee intuu dhexda ka xidho 11-ka, iyadoo hooyadii ay laxooxdii inta ay diyaarisay, carruurta intii ka yaryaraydna ay u kalahday, 11-ka baxaya ee maqaxyaa ka sheekeynay. Hada maa yusama attawaakul. Tawaakulku waxa weeye inaad u diyaargarowdo wax bisil oo diyaara oo cidi ka soo shaqaysay, ama hooyadaa ha noqoto ama aabbaha ha noqdo ama qof kale oo abaal kugu leh ha noqdee, inaad wixiisa iska cunto. Subxaana Allah, adigoo jecel inaad xaragooto, adigoo jecel inaad qurux badnaato, laakiin aan doonayn inaad wax beddesho. Lian ya'khuda axadakum axbulahu fayadhaba ila aljabali faya'khuda xusmatan min alxatabi fayabiica binnaasi khayrun lahu min an yatakafafa fi nnaasi actawhu aw manacuuh. Mid idinka idinka midii salaada subax kadib intuu kaco inuu xadhaggiisa qaato, waa shaqadii wakhtigaa jirtay, oo uu garabkiisa saarto oo uu buurta tago oo xusmatan min alxadabi uu xaabo soo urursado, fayabiica binnaasi, oo dadka uu ka iibiyo, khayrun lahu min an yatakafafa fi nnaas, ayaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiiyo, actawhu aw manacuuh. Hooya gaadhi ii iibiya, aabba gaadhi ii iibiya, shidaalkiisu maalintii uu yahay $10, subxaana Allah, isagoo aan shaqaynin inankaas. Waa nolol rag samaysteen si laynoo gumaysto. Markaad raaxo jeclaato, marka aad yacni waxa weeye shaqaysan weydo, marka aad noloshaada wax ka bedeli weydo, waa in lagu gumaysto, leanno baahi baa lagugu abuuraya lagugu gumaysto. Waa mushkiladda waddamo badan oo muslimiina maanta haysta, subxaana Allah. Idan Islaamku waa diinulcamal. Cumar binu Khataab baa ugu soo galay nin masaajidka uun fadhiyo min bacdi salaati subx, duhurkii buu ugu yimid, subxaana Allah. Haddana wuxuu ugu yimid salaaddii casr isagoo sidii u fadhiya. Haddana wuxuu ugu yimid salaaddii maqrib. Haddana waxa uu ugu yimid, subxaana Allah, salaaddii cishaay. War adigu maxaad masaajidka ka qabataa?
Garanay salaadihii, garanay qur-aankii la akhriyey, garanay sunnayaashii, garanay cibaadadii wanaagsanayd, laakiin 24 saacadood masaajidkan halkaa fadhiyaya, adigu maxaad masaajidka ka qabata? Miyaan xil ku saarnayn? Wuxuu uhi, amiir almu'miniin, nin aanu walaalanahay oo khayr badan ayaa aniga i masruufo oo anna halkanun baan dikriga haya. Cumar ul yar buu sidan jiro, tiibuu xabad ka jar. Wuxuu idhi, ka bax masaajidka, maad fahmin qur-aanka aad akhriyayso. Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Salaadii subax waxaynu ka baxnay 5:14. Markaasaa Ilaahay yidhi, faidaa qudiyat isalaa, salaadda marka la dhammeeyo, fantashiruu fi lard, dhulka Ilaahay ku fida, wabtaquu min fadli illaah, oo deeqda Ilaahay doonta, lacallakum tuflixuun, laga yaabay inaad liibaantaan. Maxay muslimiintii hore gaalo kaga badiyeen? Dee ninka 5:20 shaqo tegay, marka ay tahay yacni 10-ka subaxnimo shaqadiisoo dhan way dhammaystirantay. Subxaana, bal dadka wakhtigaa shaqo tegaya ka war, waa kuwii nolosha wax ka bedelay ee Yurub iyo Maraykan iyo kuwa mujrimiinta ee maanta muslimiinta dullaystay hogaamiyey camal iyo cibaado. Waayo inaad shaqaysataa waa waajib walaysat bisunna.